Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aada uga xumahay daanyeerkii daanyeerada ugu weynaa Xaliyo Xayraan in dhibaato ay gaarsiiyaan ciidamo wadada marayay oo tamaashaad isaga jira fiidnimo, aanan ugu talagelin inay wax dagaalo galaan, balse gacanta ay uga dhacday sida aan hadalka ku hayo. Kadib markaan la xiriiray gudoomiye ku-xigeenka Dila Dameerka, ururka Dila Dameerka gudoomiye ku-xigeenkiisa oo ku sugan magaalada Nairobi, aan qadka taleefon ku wareystay, iina sheegay in ay ahayd dagaal accident ku dhacay, daanyeerku inuu marayay goor fiidnimo ah wadada, kadibna ay arkeen dameeraho iska damaashaadaya, kadibna ay xoogaa ciyaar saaxiibtinimo la cayaareen. Waa cambaareynaya, raaligelin waxaan ka siinayaa dhammaan daanyeerada meel kastay ku nool yihiin. Arrinta ayaa naloo qabanin, waana isku noqon doonaa shir jaraa'id.
Ugu dambayn, asxaab reer Nairobiya oo caddaymo dhaba keenay iyo Ximiye Xiirane oo cusbitaalkii ilaa iyo hadda ku jira, welina aan laga soo saarin, iyo ardaydii Naciimo Jookar oo iyaguna oo la magac baxay Dila Dameerka oo ninkan dilay, iyagiina Nairobi dowlad iyo ardaydii Ximiye Xiiraneba ay saa uga goobayaan ilaa iyo haddana qaati billahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Anigoo walaalkiin Cimraan ayaa idiin soo gudbinaya. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheergareeya barnaamijka, like-tu waa dhankiina, meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Subscribe saara, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaalka iyagu soo gaaro. Intaa kadibna Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin oo ka muguya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Wax kasta oo dhibana Ilaahay dhibka haynaga qabto, caafimaad qabkana Allah inoo siyaadiyo, cibaadadana Allah inagu dilo. Waaye, intaa kadib walaalayaal, waxa aynu ognahay in shalay lagu maydgaraacay oo ay heleen ardaydii Naciimo Jookar Dila Dameerka inay Xiirana heleen, isla markaasna suuqa Islii dhexdeeda lagu jiiday cabbaar. Markii la cayrcayrsaday kadibna Ilaahay isaga oo xaalad khatara ku jira askar uu kaga fujiyey, ay ku badbaadiyeen. Rag badan oo ka naxay oo aan garanayn inuu Ximiye Xiirana yahayna ay meeshaa ku badbaadiyeen. Dad badan oo aanu xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxay aad uga xanaaqsan yihiin inay badbaadiyaan Ximiye Xiirane, iyagoo aan markaa garanayn. Laakiin ninka muslimka ah oo cimaamadda guduudan, awalba waxaa la yidhi cimaamad guduudan buu saa madaxa ugu duubnaayo, hoos buu soconayay, meel buu soo fadhiistay oo isagoo shaaha cabayay bay geesaha ka tumeen Dila Dameerka. Rawaahu dadkii noo soo sheegay. Intaa kadib waxaynu u gudbaynaa asxaab reer Nairobiya iyo dhacdadii la yaabka lahayd oo ka dhacday Nairobi. Kusoo dhowaada.
Emotional uu yahay.
The moment I saw Haria, I have never sung any song even again. I have never sent my fare again. My fare have never been eaten again.
Sorry, sorry, sorry. Waxaa aad iyo aad ula socotaan oo u dareemaysaan emotionaliga ka muuqda dadka iga dambeeya iyo oohinta ay oynayaan, yani ay ka muuqato dilitaanka la dilay Xaliya, yani ka muujinayaan, yani waa la khiiraysanaa, so waa la sii dhex soconanaa.
So what we shall say, we will stand with him in these bad and good conditions. Whether where he go, we will go. Yes. Where he sit, we will sit. Where we stand, we will stand. We will go to his lee and look for him because he is our teacher. We need him back to teach us many more things as men. Okay?
Okay, thank you so much.
Ximiye Xiirana macallin.
Ani meesha dad adarta masi yaallo.
Hadal xataa
Xalay anoo faraxsanaan seexda. Saakay telefoonkey waan furi waayey WhatsApp because maxaa arkay wax laga naxo.
Waa ka mid tahay.
Waxaa ka dhaxay horta nin maxaa ahay ardaygii ugu horreeyey oo qalinjibiyo jaamacaddii macalin Xaliyow, Xaliyow aan dhaha, Xaliyow dhah, ana Xaliyow aan dhah. Markaa arkay asoo intay qabteen ay kala maniiqiyeen, ay bubuusaan, laakiin.
WhatsAppku waa fiirin waaye. Waxaan ka naxay kulaha markii ay kala maniiqiyeen oo kala faqiijiyeen. Haa, xabad moo sameeyaa, waa la diirtay macnaha ardaydii dila dameerka heshay.
Waxa waa la iskala daba imaana, waxa waa adduun soo, waxa waa adduun. Ani ahaan markaan ka hadlo, macalin wuxuu leeyahay ani hor naaga lacagaan siin jiray.
Ani hor naagaa lacagaan siin jiray. Anugu hadalkooda waa ka helaa moogta reer Nairobi, wallaahi bilaahi tala waa ku haystaa. Ninkaana waa balaayo.
Laakiin maxaa ahay? Daanyeer, daanyeer baadiyaan ahay.
Daanyeer.
Maalintii lacag 50,000 way ka bixaysa naag daraaddeed.
Sorry, brother.
Lacagta hataa transportkii waan diri jiray.
Sorry for that.
Laakiin macalinka soo imaada, intuu macalinka soo gelin 10 xiriiraan ku jiray. Maalintuu ka baxe telefoon kala soo gatay, iPhone-kan, markuu macalinka imaada. Taajiraan.
Taajiraan noqday markuu macalinku imaaday, lacagaa ii dhigantay, 10 xiraan ku jiray. Ma ayuu taaniyo? Muxuu ka wadaa 10 xiraan ku jiray? Ma fahmin meeshaas. Intii fahantay commentiga kusoo qoraa.
Noqde.
Maasha Allah.
Habeenkii waqti fiicanan seexana.
Hadda.
Hadda maxaa ka leeyahay dadka dilay oo yani xalliya dilay la sheegaya? Maxaa ka leedahay? Hal ilaa maxaa u marsiinaysaa hawada?
Dadkaas maxaan dhilahay, macalin bas bayna u gafin, nin cilmi ku jiro aad taabateen. Mar horaa loo mamaahe, gacan cilmi ku jirto ninka taabto
calooshiisoo ka dhamiyaa.
Wakukaas.
Ah, gacan cilmi ku jiro ninkii taabtaa calooshiisu ka dhamiyaa kulaha. Kaasaa u raaciyey maamahda balaayada.
Ma bogin hadalkiis.
Ay.
Marka macalinkan wax badanuu bedelo, ani basna ma aha. Macalinka hataa maalintuu imaada
Aamus, aamus.
Dad badanaa kala tageen. Maxaa kala tageen? Cabdinaal Mudhal iyo Baaraha kala tageen macalin markuu
Cadnaan Model iyo Baara. Macalinku markuu imaaday dad badanaa kala tageen, Cadnaan Model iyo Baara. Haye, ku soco.
Imaada ilaan meesha daanyeernimaa ka jirta, Rasmirays iyo Farxaana kala tageen.
Gruubkii kala yaacay oo dhan buu soo tiriyey, Rasmi iyo Farxaan. Haye.
Manaal iyo Siigay kala tageen.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Ninkaan dhib badanaa. Manaal iyo Sikiina waa kala tageen buu yidhi. Haye, yaa kale, yaa kale?
Ani 10 xiriiraan ka baxay, macalin wax badanuu bedelay.
Haye.
Adata maan maxay ahayd inaa kibaaraha soo xeertaa kama gaar kari macalinka daraadiis inaan kibaaraha wala xeerannaa.
Muxuu yidhi? War meesha ayaa fahmay waa inaan kibaaranaa soo wada xiiranaa. Muxuu ka wadaa? Ma fahmin aniga waxaas. Xiiranaa baan ka fahmin, wax kale ma fahmin aniga.
Fiicnaan lahayd.
Hadda maxaa leedahay hal iyo laba waxaa?
Maxaan dhihi lahay dadkii macalin wax u geysteen, aaqaraataa nima sugayso, aaqaraa nii soo socoto, aaqarada.
Aad aad ugu jeeda wiilkan aad emotional.
Telefon baa usoo dhacay kaas.
Hello, sweetheart, baby, quracay. Mala.
Waa fiiriya.
Soo socda quracay. Lacagta bilka waa keenaya.
Dadka saasna way jiraano.
Dadka saasna way jiraano. Macnaha xariifkaani kuwii la ooyayay buu ka mid ahaa, laakiin xaaskiisa soo wacday, waa jecel yahay xaaskiisa. Haye.
Dadka cashirka u baahan, dad fasal u baahan ma arag oo caqli way wataan, laakiin aqlayaa awrka ah Way ku yarya.
Waa ku yaryahay.
Waxaan macalin dadka u baahan kan oo kalaa ka mid ah. Dadka wax u baahan waa Dirisle iyo Samiixa.
Samiixa Dirislana waa galay. Haye, maxay u baahan yihiin macnaha?
Macalinka aadaa ugu baahantihiin Xaliye labadiin, waayo waxaa arkay asagana CK iyo Tamaara may dhahayan Samaaradii waxay la wareegaysa meelahan airport.
Dadkaas dadkii waxaa isu keenay oo dhan iyaguna ubaxay la wareegayaan kulaha. Haye.
Macalinka dee wax ka dhegeysan lahayd ubax bay la wareegteen meeshaas.
Maxaa ka leedahay arrintaas marka? Naagahan maxaa leedahay daanyarada?
Naagaha daanyeerada, ani macalin horta sawirkiis iisoo diray, andhaha si lagu geyste gacanta waxaas waan soo sheegay dadkaas waas waa qabana haddii waxa weeyihiin waan carara ani intaas.
Haddii igu xogaaweyiinna waa carara kulaa.
Soo gabayda.
Sorry, okay. Abaayo, kusoo dhawow, adigana maxaa leedahay?
Waan dhowahay, magacayga waa Habboon. Run ahaanta horta waxaan leeyahay ani guul weyn baan gaarnay haddii aan nahay dumar.
Waa dila dameerka oo aan biyo ismarin. Tani waa gruubkii dila dameerka wey oo caadi ah. Annaga waa faraxsannahay bay taaganta. Haye.
Haweenkeena Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka dhaawaca u geysta dilayna, rag geesiina iyo dumar geesiina weeyaan. Waana ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay, sababtoo ah rag dhiig
Waryaa, rag baa kula jiray. Sheekadii waa caddaatay, rag baa kula jiray, gabadhaanaa fashishay.
Ilaa noo soo baxay rag ninkii daanyarada nagu tilmaamayay, annagoo dhalnay oo jaqsiinay, ninkii daanyarada nagu tilmaamayay, rag horta nooga cadgooyaan helnay.
Maasha.
Dumar dhiig leh oo iyaguna cadgooyaan helnay. Haddana maanta halkaa taagnaan lahaa, hilibkiisa aan ma badbaayeenba, waan gogoyn lahaa, waan cuni lahaa baan ku idhi, sababtoo ah boorsadihii baa naga noqday, maxaa la dhahaaye, shiid baan noqonay. Dhegeyso.
Shirkan muuqaalka markii aad soo gelinaysiin qaybtaa ka jara.
Dhagayso.
Shirkan islaantana kole looguma talagelin waayo.
Waa daanyaradana
Shan qof
waa daanyaradana bari, xitaa walaalnimo wax iskuma siiyo, waa kuwaa baldaawo.
Way faaruqde, lacagtaa laga jare, macalin lacagtuu ka jare, soo maaho gacmo saandhaa, macalin lacaguu ka jare, labisanayso saaluun ma aadayso, lacag looma dira, Bambaaso ma aadayso, Valentine maalinta jecel qof wato, qof wataa la waayo maalinta jecel.
Haddaad taageerto.
Soo ma garin, macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, macalin ka
Horta asxaabay, dhallinyaradan reer Nairobi oo jilaaga ah ee dhacdadii ku dhacday Ximiye Xiirane oo ay u geysteen gruubkii Nicimo Joker ee dila dameerka ayay ku faraxsan yihiin. Riwaayad bayba deg deg uga soo sameeyeen moogta. Waa la yaabay, xataa uma kaadin, cagta uma dhigin. Cagtaa loo dhigaayo waxaa la dhahaa bal dhowr maalmood ha ka soo wareegto. Horay baa horay ka soo mateleen, caadi ma aha. Ninkan dhallinyarada ah, Farxaan in la yidhahdaa u malaynayaa. Horta isagu waa legend ibnu legend, dhallinyarada la jilaysaana waa ka daran yihiin, laakiin ninkaas aad buu igu qosliyaa. Hadalka saan miyuu u hadlaa ma kaliga, laakiin TikToka mid jooga oo Najiib la yidhaahdo waa la mid, saansaan camal si u dhow buu ku hadlaa isagana. Anigana isagana waa daawadaayo, waa nin kolba life buu soo galaayo. Isaga laftigiisa hadalkiisaan ku qoslaayo, isagoon maaragtay waxna jilayn, laakiin TikTok unbuu ka hadlaa. Laakiin hadalka inuu sidaan yahay baan u malayn, aad iyo aad baan ugu malaynaya hadalkiisa ninkan inuu sida yahay, laakiin waa loo dhashaa. Jilaannimadu waa wax maaragtay hibo Ilaahay bixiyo weye. Ninkan waa nin farta ka xiran. Muuqaaladii Ximiye Xiirane qaabkii loo dilay oo ay u dileen gruubkii Nicimo Jookar ee dila dameerka, sawiradii muuqaaladii laga duubay waa lay ballan qaaday in lay soo diro. Shalay TikTok anoo xalay ku jira baad arkayseen in la ii ballan qaadayey in la ii soo dirayo. Ilaa hadda waa sugayaa, la iima soo dirin, laakiin insha Allah marka ugu horeysa oo la ila soo wadaago baan idiin soo gudbinayaa. Nicimo Joker oo aan TikTok anoo ku jira mar soo qabtay waxay ii sheegtay, afkeeda waxay iiga caddaysay gruubka dila dameerka inay dileen. Dila dameerka waa brograama iyadu samaysay. Ninkani markii uu gruubkii daanyarada iyo sheeko noocaas ee ardayda la baxay, iyaduna jaanis yar oo caata ah oo uu Ingiriiska ku soo aaday Ilka Casabay jaanis hashimo. Inta kale Ilka Case xagga kaga jirtaa, dhag dhag dhag, marba dhinac kaga lamaan tahay, marna shaqay ku jirtaa, maasha Allah Ilaahay. Marka jaaniskaas yar oo ay heshay bay ka faa'iidaysanaysay.
Markaa intii yaraydoo cidlada ahayd, ilaa waa qofka Ilaahay afka wax kaga tiraya, bay soo istaagtay, gruubkaasay asaasatayba Dila Dameerka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed Nicimo Joker waxay annaga noo caddaysay mar ay layfka nala saarnayd in ay gruubkaas ninkaas uu kaga baxsaday dirqiyaa Alla farayaa dhuudhuwan inuu kaga baxsaday. Ilaahay bay taagan tahay baa gruubkaa ka badbaadiyey, maahaana ninkaasi maanta ma noolaadeen. Markii aan damcay inaan ka waraysana, waxay tiri arrintaas waa arrin u gaara gruubka Dila Dameerka. Naciimo Joker ummadeenna maaha. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada xogtan nala soo wadaagtayna, aad baan ugu mahad celinaya dhallinyaradan jilaaga ana, iyagana waa u mahad celinaya. Waa niman la jamaaho, xaaladoodu aysan waadix ahayn, qaabka ay wax u jileen waa si kale, caadi maaha xaalkoodu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed, wakhtigu haynoo wacnaado dhammaanteen.